Hal kelmad baan hadda ka hor idhi, kelmaddaasina waxay ahayd SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir. Maxaan idhi? Halkaasaa laga calaamadinaya, laakiin kelmad baa ka dambaysay. Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe wuxuu yidhi waa la gowracayaa buu yidhi. Koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahadda iska leh. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahow waa kugu shukri oo waa kugu mahad. Maanta oo ay bishu ay tahay 13-kii bishii toddobaad, in aynu waxaa weeye madashan quruxda badan ee sharafta badan ee qiimaha badan ee lagu yagyeelayo dubudhiskii iyo midnimadii iyo midowgii maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Maakhir State iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ilaahow waa kugu shukro, waa kugu mahad. Waxaan halkan marka koowaad ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Cabdulaahi Cali Xirsi, madaxweynaha ama hoggaamiyaha SSC Khaatumo, golaha wasiirrada oo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka ganacsiga, wasiirka biyaha Bidhaan iyo Goosood, waxa weeye guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo, golaha xukuumadda SSC Khaatumo, madaxweynihii hore ee waxaa weeye maamulka SSC Khaatumo, maayarka magaalada Laascaanood iyo ku-xigeenkiisa, iyo dhammaan hoggaanka dhaqanka ee isimada, cuqaasha, haweenkeenna sharafta badan, dhallinyarada iyo saxaafadda iyo jamaahiirta oo runtii qiimo gaara dalkan iyo deegaanka ku leh. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waan soo koobayaa, waayo amintu waa amin kulul weeye. Waxaa runtii farxad weyn aniga ii ah habeenkii aan lahaa Somaliland ha ka baxdo deegaanka iyo subaxii ka dambeeyey ee guddigii 33-ka aan magacaabayey ee Shiikh Aadan Welina sheegay, iyo maanta meesha ay taagan tahay oo ah in aynu maanta dowlad goboleed rasmiya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay heegan u yihiin una midlan yihiin inay dhammaystirka ay ka soo qayb galaan maamulka SSC Khaatumo oo lagu midoobay, oo maanta waxa weeye wasiirka arrimaha guduhu oo waxa weeye kaga dhawaaqay halkan, guddigii farsamaduna ay sheegeen. Waa Ilaahow waa kugu shukri oo waa kugu mahad, waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa weeye. Waxaan idiin sheegayaa madaxda halkan fadhida, waxaan u sheegayaa haweenkana waxaan odhan lahaa inaad aad u dhegaysataan baa muhiim ah. Dadkan halkan ku nool ee reer Maakhir iyo reer SSC oo maanta midaysan waxna wada yeelanaya, marka laga reebo dowladdii dhexe ee Soomaaliya, cidda ay garanayaan waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wey. Wixii ka horreeyey ee madaxweynayaal ahaana iyo ra'iisul wasaareyaal ahaana waxa weeye de way maqli jireen, laakiin cidda ay garanayaan waa labadaa wey. Waannu u mahad celinaynaa go'aankii geesinimada ahaa ee uu qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barrena halkan ku yimi ee waxa weeye ka midho dhaliyey, isagana waxa weeye waa u mahad celinaynaa. Runtii waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka iyo deegaanka, shacabka reer Laascaanood waxaan farayaa in martida la soo dhoweeyo, in waxa weeye iyagu ay mudnaanta koowaad leeyihiin, in geedka iyo golaha iyo gurigaba intaba lagu soo dhoweeyo. Taana dadka reer Sool baan furaya. Hadalka waan soo koobayaa. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu yidhi reer Maakhir ama Maxamuud Harti iyo bahwadaagtiisa suldaanka iyo afar nin baa ka maqan. Garaad, waxaan kuu sheegayaa reer SSC oo dadkan deegaankaana afartaasina kama maqnaa, waa ku dhan yihiin halkan, cid ka maqani ma jirto. Waxa weeye hadda ka hor baa waxaan idhi, anu maanta waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, waayo qofku marka himiladiisa iyo goolka uu leeyahay marka uu gaadho oo wixii uu soo marayna uu ku guulaysto, waxa weeye runtii waa wax Ilaahay loogu xamdiniqo.
Maanta excited baan ahay, waan faraxsanahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe hadal buu yidhi, intaa uu yidhi bay noogu dhan tahay. Anigu hal kelmad baan hadda ka hor idhi, kelmaddaasina waxay ahayd SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir. Maxaan idhi? Halkaasaa laga calaamadinaya, laakiin kelmad baa ka dambaysay. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe wuxuu yidhi waa la gowracayaa buu yidhi. Taa dambaynu qaadanaynaa, taa dambaynu qaadanaynaa.
Yarayn maayo. Ta ugu horraysan doonaya inaan kaga bilaabo hadalkayga waxa weeye inaynu faatixada u akhrinno intii naga shahiiday una shahiiday sababta aan maanta meeshan wada fadhinno. Markaa faatixadu mara. Taa iigu xigta waxaa weeye marxalad fara badan baa la soo maray. Ma rabo inaan dib ugu wada laabto, laakiinse dhowr baan ka yara dul istaagayaa. Mararkii aan odayaashaydu aan hawsha ku jirnay, hawshuna bilowga hore ahayd oo aanu samaynaynay in maamul 2 sano ah oo kumeelgaara aanu ku magacaawno, dad aad u fara badan ayaa nagaga soo hor jeeday oo doonaya maalintaas inaan ku dhawaaqno maamul goboleed inaynu nahay. Hal arrin baan uga diidanayn oon lahayn: war haddii aanu maanta maamul goboleed noqno, dee berri tomorrow cid kale inagu soo biira. Cidda aan doonayno inaynu wax wada yeelanno maaha inay nagu soo biiraan, waa inaynu wada samaysanno. Waana faraqa u dhaxeeya waxaad u intaad samaysatay, dhisatay, rinjiyaysatay, aad tiraahdo cid kale ku soo biira, waa tii innagaba Somaliland inagu lahayd. Laakiinse markay baraxu madashaa taalo, intii Ilaahayna isu waafajiya isugu timaaddo, ay wada dhistaan, waa waxay wada leeyihiin oo lahaanshihii halkaasuu ka imanaya. Sababtaasaa markaa ugu go'aansanay isma ahaan inaannu labadaa sanno ee kumeelgaarka ah aanu ku gaadhno dagaankayga, inaanu ku xorayno, nabad ka dhigno, gogol ku dhigno. Dadkii intaasu dhintay degaan iyo dhul iyo dhigba wadaagaba iyo dhaqaalaba isugu yeedhno, aynu idhahdo maanta tanna waynoo jirtay Puntland oo waa maamulkeennii, tanna maanta waa inoo soo siyaadee ka taliya, aan ka wada tashanno sidaan isu waafajin lahayn, waxna ay wada yeelan lahaayeen, waxna oo kala yeelan lahaayeen. Anugu kolay Mukhtaar ahaan, Garaad Mukhtaar ahaan, dadka aaminsan baan ahay arlada tan iyo degaanka kan aynu haysanno saddex maamul iyo ka badan baa ka soo bixi karaa haddii caqliga loo isticmaalo. Laakiinse alxamdulillah maanta labaynu haynaa. Waa ku faraxsanahay maanta oo aynu joogno dhammaystirkeedii. Dadka deegaanka deganaa marxalad fara badan soo mareen. Waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo talo iyo darwiishkii hadal dabacsan gaadhsiiya dadyow aad ognahay halgankan meelaha ay ka soo kala qaateen. Ayaan jeclaan lahaa ma farxad ay ahaan lahayd caawa madashan inay fadhiyaan. Waatay ku dagaalamayeen, u taagnaayeen, naftooda u hureen. Fikradda ah Khaatumo meel baa loo wadaa ama cid baa meel kale u wadda, weligeen anu ma arag ilmo dhashay oo hooyadii uurkeeda dib loogu celiyo, ma aragteen? Khaatumo waa sidaas oo kale, way dhalatay, uur hooyada dib uguma noqon karto, nin laga aqbali karaana ma jiro haddaysan innagu aynaan gudaheenna iskaga keenin, Ilahayna naguma keeno. Laakiinse Khaatuma way dhalatay, way socotay, waynu dhisannay. Maantana haddii tolkeen iyo intii wada lahayd ee mulkiilow noqon lahayd isugu yimaadeen ay wada dhisanayaan, waa intaynu ku haminaynay.
Allah inoo mideeyo, Allah inoo barakeeyo, Allah inoo siyaadiyo. Yarkaa igu soo socda, waxaan u baahannahay marxaladda maanta ay taagantahay annagu waa tii aan la rabnay inaanu soo gaadhsiinno. Siyaasigii baa maanta baashii ay soo gaadhay, siyaasiyo dib ha nooga celinina. Utudha intaa garaa Cabdisaa Garaad Soofa sheegay, tudhaalaha la sameeyo, sharciyada ha la qadariyo, wax kastoo khilaaf ku keenaya ha laga hor istaago. Waa arkay, waana ku faraxsanahay in baarlamaanka Khaatumo soo saaray, maxaa la odhan jiray, go'aamo isku wana waafaqsan yihiin. Ha la ixtiraamo. Hadday ku jirto doorasho aan muddadeedii dhaafin, yaan la dhaafin, waayo taasaa heshiis lagu yahay. Wixii heshiis lagu wada yahay annaguna waa garab taagannahay, cidna waa inaysan meel u dhaafin. Wixii farsamiya technical waa meesheeda. Dadyooga faraha badan, martishafta faraha badan ee noo timid, not only Sanaag, laakiinse degaano kalena inooga kala yimid oo ilaa kilalka leh. Waa ogahay magaalada tan aad timaadeen ee Laasacaanood ah. Kole waa isku daynay intii awooddayada ah, dadkana ay isku tashadeen inaysan magaalada tan u ekaan magaalo dagaal ka dhacay oo burtay oo maanta aan loo soo hoyan karin. Si kastoo maamulkaas Muuse Biixi uu hogaaminaya waagaas iyo ka kala joogaaba intii ay isku dayeen inaysan waxba ka soo reebin, haddana alxamdulilah ka soo kabannay. Maanta waa meel aad marti u tihiin, inkastoo aysan kobcin. Waxaan rajaynayaa noogana cudur daaraysaan haddii ay idinka soo gaadhay in aad wax tabataan ama degaanku weli uusan ballaadhnayn oo martidu ay ka fara badatay ama wax kastoo kaloo nusqaan ah, waad nagaga cudur daaranaysaan. Waayadeed waa magaalo dee saad ogtihiin bad marxaladaas soo martay. Insha Allahna waan gaadhsiin doonaa haddaynu isku wada tashanno, inagoo gacmaha isku haysanna, inay noqoto meel la mid ah meelaha ugu wacaangayga Soomaaliyeed. Hadafkayga iyo hormuudkayguna waxaa weeye inaannu maamul goboleed siyaasadeed noqonno man rabno. Waxaan rabnaa maamul goboleed tusaale u noqda maamulada Soomaaliyeed, udub dhexaadkuna u yahay tii Soomaali isu keeni lahayd, midayn lahayd, xadhiggeeda haysan lahayd inay noqoto. Ilaahayna waa naga dhigi doonaa. Dowladda federaalka dee waa waajibaadkoodii, laakiinse waa uga mahadinaynaa. Dee intaaba aan dhibaatada ku soo jirnayba dowladda federaalku waa taagnay, waana joogtay, laakiinse kuwana Ilaahay solonsiiyey. Marka idinkana waxqabadkiina, dadaalkiina iyo wax kastaoo aad ku kaabi kartaan maamulkan inuu ku dhammaystirmo si nabada, wixii kaab ay leeyihiinna aad ula garab istaagantihiin oo soo gaadhsiisaan, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Waxaan u malaynayaa Sheekh Aadan Weli baa carabka ku yara dhuftay. Mar haddii ra'iisul wasaarihii inoo yimid, Xamse Cabdi Barre, inoona furay, maantana uu inagala joogo Wasiir Cali Xoosh oo ku hadlaya magacii dee of course dowladda, laakiinse dhanka wasaaradaha ah, madashii maanta dhammaystirka maamul goboleedka hadday inoo fureen, waxaan rajaynayaa xidhitaankeedana ama wanqasheedana in riyadii Xasan Sheekh Aadan Weli rumowdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu yimaado Laascaanood oo uu xafladdaa ku soo xidho, insha Allah biidni kariin. Wakhtigan baan khaaminayo anigoo.